Ee idinkay tala idiin taallay heeryada gumeysiga sida isaga qaadi lahaydeen.
Marka taariikhda iyadoo sidaas ah, maxaa loo xusi waayey ama taariikhaha la xuso ay uga soo dhex muuqan?
Xilligaasi suurtagalba mayn ahaynba inay taariikhahan iyo waxaan xusaan. Markii ay talada la wareegeen nimanka TPLF waxoogaaga yar ee xuquuqda ee ismaamulka iyo inaan afkeenna wax ku baranno ee ayna siiyeen oo ahayd wax ay nidaamkooda ku qurxinayeen.
Maxaa ka dhexeeya taariikhdan maanta iyo taariikhda aad ka warantay?
Waana xilligii markaa abwaankii Cabdilaahi uu qaaday heestii ahayd "Ka kacay, ka kacay, kamkama yimidee ka kacay, la isu soo kororiyey ka kacay, koorale la gubiyey ka kacay", isagoo markaa Soomaalida la hadlay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamij aynu kaga hadli doono taariikhii deegaanka. Taariikhaha deegaanka markii aan leeyahay isuma jiraan, taariikhaha deegaanka lama soo koobi karo. Deegaanka Soomaalida markaan leeyahay, dadka qaarkoodna waxay u yaqaaniin dhulka magaca Soomaali Galbeed oo hadda ka horna magacaan ku yahay dhulkani. Maxamed Cabdi Dheere oo loo yaqaano Maxamed Khalaf ayaanu wax ka weydiin doonaa xasuuqyadii deegaanka ka dhacay sanadadii 1957-dii. Maxamed, mar koowaad kusoo dhawow Daljir Jigjiga.
Aada iyo aad baan ugu dhowahay, waana ku faraxsanahay inaan qeyb ka ahaado barnaamijkan. Haddii aan toos u gudagalo barnaamijka, runtii qadiyadda aan xaggan u fadhino ama aan ka sheekeysayno waxay kamid tahay xasuuqyadii ba'naa ee ummadda Soomaaliyeed deegaankan lagu geystay ee ay geysteen maamuladii kala duwanaa ee Ethiopia, gaar ahaan boqortooyadii Xayle Salaase.
Muxuu yahay xasuuqa ka dhacay deegaanka 1957-dii, gaar ahaan magaalada Jigjiga?
Xasuuqii dhacay Octoobar 22, 1957-dii ma ahayn midkii ugu horeeyey, mana ahayn midkii ugu dambeeyey. Waxa uu bartanka kaga jira xasuuqyo dhowr ah oo maamuladii kala duwanaa Etoobiya, gaar ahaan boqortooyadii Xayle Salaase, ay ummadda Soomaaliyeed ay u geysatay. Markaa subaxaas Octoobar 22, 1957-dii waxaa magaalada Jigjiga bartankeeda ama faras magaalaheeda lagu daldalay toddoba wiil oo Soomaaliyeed oo hal qoys kasoo wada jeeda. Marka sida la ogyahay ama taariikhda lagu xusay, xasuuqa Soomaali u gaarkaa wuxuu ku bilowday 1942-dii, markaas oo Xayle Salaase uu dhulka Soomaaliyeed kusoo noqday oo uu rabay in uu fuliyo qorshe uga hirgalay Itoobiyada kore ama deegaanada oppressedka ahaa ee la cadaadin jiray, sida Sidaamada iyo Oromada, oo meelahaas waxa uu ka hirgeliyey waxa la yidhahdo settlement, inuu dego, cashuurna uu ka qaado. Laakiin ummadda Soomaaliyeed arrintaasi way diiday. Resistance ama waxay kala hortimid halgan aada u ballaaran, gaar ahaan ummadda degta waqooyiga magaalada Jigjiga iyo Jigjiga qeyb ka mid a. Waxay sameeyeen halgan ama mid xaqdoon ah oo ay ku diidan yihiin qorshaha gibirka la odhanayay ama cashuurta la saaray, iyagoo oo markaa halgankoogaasi uu ahaa "No tax, no representation", haddii aanaan wakiila lahayn annagu cashuur ma bixinayno. Waxay kale odhan jireen "Mana degaysid, cashuurna kuma seeno." Marka halgankaasi waxaa hogaaminayay Garaad Cali. Marka 1942, sida taariikhdu ay xusayso ama gabadh markaasi la taliya u ahaan jirta Xayle Salaase ay ka sheekeynayso, Xayle Salaase waxa uu waraaq u qoray UN-ka oo uu leeyahay dadkii aada lahaydeen waa xaqdoon, waxa ay inta u dhaxaysa Koojar ilaa Fayaan Biiro ay tacaddi u geysteen shacab, isagoo markaa rabaa inuu banaysto inuu dadkan soo weeraro. Marka waxa uu muddo 7 bilood ciidan ku ururinaya albaabka Harar. Kadib ayaa qoriga la yidhahdo kanoniga ama artillery, xilligaa qoryihii ugu waaweynaaya, ayaa waxaa lagu rakibay Kaaramardha. Ciidankii xilligaana waxaa commander ka ahaa ama taliya u ahaa nin manaxaan ah oo la odhanayay Cornel Sige. Kadib ayaa qorigii lagu garaacay bankan aada aragtay oo dhan. Waana xilligii markaa abwaankii Cabdilaahi uu qaaday heestii ahayd "Ka kacay, ka kacay, kamkama yimidee ka kacay, la isu soo kororiyey ka kacay, koorale la gubiyey ka kacay", isagoo markaa Soomaalida la hadlay. Marka tacadiga iyo atrocitygaas ama xasuuqaasi uu Xayle Salaase xilligaasi uu geystay, dhimbiishii halganka ahayd ama resistancegii Soomaaliyeed ay ku diidanayeen inay gibirka xaaraanta bixiyaan ma istaagin, halkiisiibuu kasii socday. Mar labaad Xayle Salaase isagoo raba inuu xoog ku maquuniyo ummadda Ayaa wuxuu soo xidhay 52 qof, mararka qaar 53na waa lagu sheega. 52dii qof toddoba ka mid a ayaa Octoobar 22-keedii 1957dii magaalada Jigjiga bartankeeda lagu deldelay. Waxyaabaha laga diiwaangeliyey ee naxdinta leh waxaa ka mid ah wiil iyo oday, wiil iyo aabihii ayaa markii ugu horreysay lasoo wada istaajiyey si loo deldelo ama dilka loogu fuliyo. Odaygii oo af Soomaali ku hadlaya ayaa wuxuu ku yidhi: "Mar hadday qasab tahay inaad deldeshaan, waxaan idinka codsanayaa inaad aniga iyo wiilkayga aadna kala reebtaan." Axmaarkii waa ka diiday, deldelaadii baa lagu fuliyey. Sidoo kale ninkii u dambeeyey ee la deldelay ayaa shacabkii daawanaya waxa uu ku yidhi: "Annagu waan shahiidnay, geesinimaan ku dhimanay, ee idinkay tala idiin taallay heeryada gumeysiga sida isaga qaadi lahaydeen ka tashada." Dhacdada maalinkaasi waxaa tebinayay oo goobjoog ahaa saddex majalladood oo caan ah. Waxaa ka mid ah New York Times, Reporter iyo majalad kaloo la odhanayay Royal Journal, British Royal Journal la odhanayay. Sidoo kale waxaa si cilmiyeysan dhacdada noogu sheegay Dr Xuseen Bulxan oo ah founder and dean of Frantz Fanon University, oo maqaal uu qoray oo Horn Journal uu ku qoray, Unified Crimes Against Somali, kaga sheekeeyey dhacdadii uu maalinkaa goobjoog u ahaa. Wuxuu yidhi: "Anoo 7 jira ayay hooyaday gacantay soo qabatay." Markaa wuxuu sheegay in dadka askar lagu soo saaray si ay u daawadaan, qorsheedu ahayd nacamti in ummadda lagu quusgooyo. Marka wuxuu anoo 7 jira ayaa askar baana soo saartay si aanu u daawano. Sidoo kale maruu ka hadlayay barnaamij la yidhaahdo Art of Survival, Dr Xuseen Bulxan wuxuu sheegay noloshiisa waxyaabaha soo maray dhacdadii ugu xanuunka badnayd inay tahay maalinkaa toddobada wiil ee isu qoyskaa la daldalaya. Sidoo kale waxaa isna ka waramay oo in yaroo kooban ka qoray Ambassador Cawil oo sheegay maalinkaa inuu meel u dhow isagii, Allah naxariistay, Cabdixabashi ay marayeen oo la yidhi meel xaggana waxaa lagu daldalaya toddoba wiil oo lagu soo eedeeyey inay SYL ay ahaayeen. Waxaa kaloo isaguna aada isna wax uga qoray qoraaga caanka ah ee Alex de Waal uu ku tilmaamo prolific writer inuu yahay ee lagu magacaabo Faysal Roble. Runtii aniguna aanu aqaano inuu yahay asset Soomaaliyeed oo starting from 1994 ilaa maanta isaguna meelo kala duwan ama fagaarayaal kale ka sheegay. Sidoo kale Professor Cabdirasaaq Warfa book uu dhowaan qoray oo la yidhaahdo Christ of Hinterland and the Untold Histories of Somali Region ayuu chapter kamida waxa uu kaga sheekeeyaa dhacdada 1957 ka dhacday magaalada Jigjiga. Marka waxyaabaha xiisaha leh ku jira waxaa kamid ah xilligaasi Xayle Salaase Fayaan Biiro ama ilaa maa dhulkan banka oo dhan cidda ay ka wada hadli jireen Xayle waxay ahayd Garaad Calown bay ahayd. Dadkan maanta sheeganaya ama jinacsani degan ama xuduudkii Soomaaliyeed Jigjiga 2 kilomitr u keenay, at that time they were not there, dhulka mayna joogin.
Marka taariikhda iyadoo sidaas ah, maxaa loo xusi waayey ama taariikhaha la xuso ay uga soo dhex muuqan waayeen?
Wixii ka horeeyey 1991-kii, markii ay talada la wareegeen nimankii EPRDF ama TPLF, dadka Soomaaliyeed waxay iskaga jireen kacaakuf bay iskaga jireen iyo halgan. Xilligaasi suurtagalba mayn ahaynba inay taariikhahan iyo waxaan xusaan. Markii ay talada la wareegeen nimanka TPLF waxoogaaga yaree xuquuqda ee ismaamulka iyo inaan afkeena wax ku baranno ee ayna siiyeen oo ahayd wax ay nidaamkooda ku qurxinayeen, daaha dabadiisana ay noo fadhiyeen, waxay ahaayeen niman si toosa ula dagaalama cirdiga iyo curfiga iyo qiyamka ummadda Soomaaliyeed. Marka taariikhdaaba in lasoo hadal qaado mayna rabin, sababtoo ah TPLF waxay iska dhigaysay ama ay noogu abal sheeganaysay inay xuquuqdan yare koobanba iyadu ina siisay. Marka xilligaasi suurtagal ma ahayn. Nasiib wanaag, markii Abiy Ahmed uu dalka qabsaday isbedelkii 2018, waxoogaa ifafaalo ah ayaa soo baxday. Xilligaas waxaa dhacday, inaad xasuuto mooyaane, in la xusay xasuuqii Ayshaca oo madaxweynaha laftigiisu ka qayb galay, xasuuqii 1974 Karamardha ka dhacay ee ugaasyada iyo salaadiinta lagu xasuuqay, iyadana waa tii la xusi jiray. Sidoo kale koox dhalinyaron kamid ahay ayaa 2 sano ka hor xuska dadkii lagu daldalay magaalada Jigjiga ku qabtay magaalada Jigjiga. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaad moodaa in arrintii laga yar wada ayna sidii hore aan loo xusin oo waxoogaa gaabis yimid. Marka waa arrin u baahan in ummadda Soomaaliyeed ay taariikhdeeda ay xusto oy mar walba ay xasuusnaato.
Waa hagaag Maxamed, mahadsan tahay. Waaye haddii aan kusii soconno, ahmiyad noocee Aha, ma faa'iido intee dhan ayay u yeelan lahayd shacabka Soomaaliyeed haddii taariikhdan hadda aad ka warramaysa la xuso?
Waxaa jirta odhaah Ingiriis oo tiraahda dadku haddaanay taariikh lahayn waxay lamid yihiin un geed bilaa xidida. Taariikhduna sideeda waxay ka turjuntaa jiritaankaaga. Marka inaad taariikhdaada quweyso oo aada value u yeesho waxay kuu sahlaysaa waxaan leeyahay nation building. Ummadda haddii la rabo in la dhiso, waa in taariikhdeeda la mideeyo oo la quweeyo. Ahmiyadda koowaad waa taas. Ahmiyadda labaadna waxa weeyaan xuquuqda yaray koobaneen maanta haysano waxay ina baraysaa taariikhdani inaysan ahayn wax hadiyad laynagu siiyey ama laynagu sadqaystay, ee ay tahay wax awyaashin ay usoo halgameen, dhiigna ay usoo daadiyeen ayay ina baraysaa. Arrinta saddexaad waxa weeyaan ayn ka baran karnahay in qowmiyadaha Ethiopia ama kuwii oppressorka la cadaadin jiray halgankii ay xuquuqdooda ku raadinayeen in ummadda Soomaaliyeed ay hormud u ahayd, halgankii ummadda Soomaaliyeedna uu ahaa kan ugu ballaaran uguna cimriga dheer. Arrimahaas ayay ahmiyad inoogu leedahay.
Maxaa ka dhexeeya taariikhdan maanta iyo taariikhda aad ka warrantay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii horta taariikhdu waa isu eeg tahay, xidhiidhna waa leedahay. Taariikhdu waxay isula falgalayaan ama ay xidhiidh leeyihiin dhulboobku ama tacadiga ummadda Soomaaliyeed lagu hayaa inuusan ahayn ku maanta iyo shalay soo bilowday, ee inuu ahaa ku soo jireena oo ilaa Xayla Salaase soo socday. Waxaana ama dhulboobka ama tacadiga kale ummadda loo geysanayo. Sidoo kale waxayna baraysaa naxariis darradii iyo arxan darradii boqortooyadii xilligaa dalka ka talinaysa. Arrinta labaad ee muhiimkii waxa weeyaan waxay fariin u diraysaa dadyowga hadda ku howlan dhulballaarsiga. Fariin yaroo gaaban oo mug weyn ba u diraysaa oo ah ninka awowgii kanoni lagaga kicin kari waayo dhulka inaan maanta AK ama wax lamida aan lagaga qaadan karin. Taasina waxa weyan waa fariin mug weyn oo ay taariikhdan ayna.